Dayaxa guudkiisa degay. Gucliyo orodkaan ku jiray Puntland guul bay hesho, adduunyada garabsato, dayaxa guudkiisa degay. Waa kaa gugiinoodo, geedihii ay soo baxeen, gu'yadii noo curatayba, gacawaha loo wada culo, gacalkeena wada dhamay. Waa kaa gugiinoodo, geedihii ay soo baxeen, gu'yadii noo curatayba, gacawaha loo wada culo, gacalkeena wada dhamay. Aqoon-yahan garasha dheer, geesibaa geediga wado, marnaba aan gaabis noqon, guushana Rabbi baa lahaa, Rabbi baa lahaa. Aqoon-yahan garasha dheer, geesibaa geediga wado, marnaba aan gaabis noqon, guushana Rabbi baa lahaa, Rabbi baa lahaa. Khayraadkii gacsanaa waa kaa loo wada guntaday, dalagii noo soo go'o, adduunyadu ganacsateeye. Khayraadkii gacsanaa waa kaa loo wada guntaday, dalagii noo soo go'o, adduunyadu ganacsateeye. Salaadiin guunaho, xumaha naga guulayo, samantaa u gogol dhigo, guddoonkii noo haya, hadeer goobtii fadhiya. Salaadiin guunaho, xumaha naga guulayo, samantaa u gogol dhigo, guddoonkii noo haya, hadeer goobtii fadhiya. Aqoon-yahan garasha dheer, geesibaa geediga wado, marnaba aan gaabis noqon, guushana Rabbi baa lahaa, Rabbi baa lahaa. Aqoon-yahan garasha dheer, geesibaa geediga wado, marnaba aan gaabis noqon, guushana Rabbi baa lahaa, Rabbi baa lahaa. Guushana Rabbi baa lahaa, Rabbi baa lahaa. Guushana Rabbi baa lahaa, Rabbi baa lahaa.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan sharaf, rabbina say makahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan sharaf, rabbina say makahay.
Samawada halyaygii Soomaali magaceed sarakii ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhowo, soo dhowo hogaanshe. Samawada halyaygii Soomaali magaceed sarakii ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhowo, soo dhowo hogaanshe.
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow mudane, soo dhowow Cabdi Weli, soo dhowow hogaanshe. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow mudane, soo dhowow Cabdi Weli, soo dhowow hogaanshe.
Waa lagu sugaayo sacab tumaayo, ubax sara u hayne, mahadale salaama. Waa lagu sugaayo sacab tumaayo, ubax sara u hayne, mahadale salaama.
Siradkeeda cadceediyo sagal waa iftiimiyo, sabadii barwaaqiyo saadaashii milaadiyo, sahankii nabadda waarto, soo dhowow, soo dhowow hogaanshe. Siradkeeda cadceediyo sagal waa iftiimiyo, sabadii barwaaqiyo saadaashii milaadiyo, sahankii nabadda waarto, soo dhowow, soo dhowow hogaanshe.
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow mudane, soo dhowow Cabdi Weli, soo dhowow hogaanshe. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow mudane, soo dhowow Cabdi Weli, soo dhowow hogaanshe. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow mudane, soo dhowow Cabdi Weli, soo dhowow hogaanshe. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow mudane, soo dhowow Cabdi Weli, soo dhowow hogaanshe. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow mudane, soo dhowow Cabdi Weli, soo dhowow hogaanshe. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan sharaf, rabbina say makahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan Rabbina sayma tahay.
Samawada halyaygii Soomaali magaceed saraakiil ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhowo, soo dhowo hogaanshe. Samawada halyaygii Soomaali magaceed saraakiil ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhowo, soo dhowo hogaanshe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubnaha golayaasha dowladda, ururada bulshada ee degmada Boosaaso soo dhoweynta madaxweynaha kasoo qeybgalay iyo dhammaan intii kaloo martay, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, anagoo ku hadlaya magaca golayaasha dowladda iyo midka shacabka ee degmada Boosaaso, maanta halkan isku yihiin madaarka Boosaaso inay kugu soo dhoweeyaan, aad iyo aad baan kugu soo dhoweyneynaa, waan u mahad celinaynaa intii muxuu ahaa kasoo qayb gashay soo dhoweyntaada. Adiguna waxaan ognahay inaad ku maqnay safar waxtar leh ee aad wax ugu raadinaysa ummadda Puntland ku nool ee iskugu jira, ama ha ahaado amnigeeda ama horumarinteeda ama wixii kaloo waxtar u ahaa mashaariica. Warbixintaada ayayna sugayaan. Aad iyo aad baan muxuu ahaa baan u mahadinaynaa intii kasoo qayb gashay. Adigana waxaan kugu soo dhoweynaynaa inaad nooga warbixisid wixii safarkaaga ku xiriiray, insha Allahu tacaala, si kooban iyo sidii kaloo aad awoodda haddaad faahfaahin kartidba. Waana kusoo dhaweynayna, waana mahadsantahay madaxweyne, soo dhowow.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Aad baan ugu mahadnaqayaa intii soo dhaweysay oo adiga iyo lagu horeysaan madaxda gobolku iyo xubnaha kale dowladda ka jooga iyo ururada bulshada iyo shacabka reer Boosaasoodba. Soo dhaweyntooda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Safarkaygu wuxuu ahaa safar runtii 2 usbuuc qaatay, waxyaabo badanna isugu jiray, oo safarkii ugu horreeyay waxaan ku tagnay dalka Ethiopia oo aanu kaga qayb galnay markii hore shirkii Tana Forum oo Puntland ay xubin ka tahay, mar walba ay ka qayb gasho, oo lagaga hadlayay nabadgelyada iyo security-ga Africa. Madax badan oo Afrikaana isugu yimaadeen, dad badan oo mas-uuliyiin ahoo madax hore Afrika iyo kuwa hadda joogay iyo yani xogayihii guud ee hore Qaramada Midoobay Kofi Annan iyo dad badan ay yimaadeen, lagana hadlayay Afrika iyo nabadgelyadeeda. Dabcan markii Afrika iyo nabadgelyada iyo security la yidhaahdana, Soomaaliya iyo shidada ka taagan iyo shaqaaqada Al-Shabaab iyo mar walba waxay ka tahay muhiimad gaar ayaa la siiyaa. Waxa laga hadlayana waxay ahayd dabcan ururadaas xag jirka ah meel walba ka dhacay Afrika ka jira, sidii oo ah hadda khatarta ugu daran ee Afrika haysata sidii looga wada hadli lahaa oo wax lasaga odhan lahaa loona xallin lahaa. Waxaan kaloo u tagnay, uu la socday wasiirkii wasaaradda ganacsiga Cabdiwali Xirsi Cabdilini Guran, oo dowladda Etoobiya dhammaystirkii heshiiskii la xiriiray dhanka ganacsiga waataanu sameynay, ka sameynay custom magaalada Tuurdibi ee Galdogob, oo ay ahayd in laisku xiro ganacsiga Puntland iyo ganacsiga Etoobiya. Arrintaas marxalad badan bay soo martay oo kala duwan. Haddana waxay ahayd qeybtii u dambeysay, gabagabadeedii iyo soo afjarideedii iyo dhamaystirkeedii ayaa isana ugu muhiimsanaa. Wasiirku waxa uu tegey Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaaliyeed, oo uu u tegay dhamaystirka barnaamijkaas. Wixii dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya naga xiranna dhamaystirkeedii inaanu soo gabagabanayay ahayd. Safarkaasna runtii wuxuu ahaa safar guul kusoo dhammaaday, ama ha noqdo ka qaybgalka Tana Forum ama ha noqdo dhamaystirka heshiiska Etoobiya iyo horumarinta ganacsiga Puntland iyo Etoobiya. Dabadeedna waxaan aadnay dalka Sacuudi Arabia. Waxaana ila socday wasiirkii dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulaahi Jaac Saalax. Waxaan u tagnay waxay ahayd barnaamijka aanu wadnay ee kaabayaasha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland.
Xiriirka tegitaankaygu wuxuu la xiriiray martiqaad aan ka helnay maalqabeeno reer boqortooyada ah, aanu ku dhiirigelinaynay inay ka qayb qaataan. Annagu waxa weeye, waxa Puntland ay u baahan tahay waa horumar kaabayaasha dhaqaale, saan ku celiyay marar badan. Annagu marka dhaqaale annagu aanu dekada iyo jidad iyo ku samaysano ma aanu haysano. Marka waxaan u baahnaa laakiin ciddii haysata in aanu u tagno, inaanu la hadalno, inaanu ku dhiirigelino in ay dalka maalgashadaan, aan yani tusno nabadgelyada ka jirta Puntland, khayraadka Puntland ay leedahay, in ay arrintaas nagala qayb qaataan. Arrintaasna runtii guul bay kusoo dhammaatay ah in aanu la soo saxinay heshiis ay wax badan kaga qabanayaan, bilow ah yani ah oo ay ku horumarinayaan kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Waxaan rajaynaynaa sanad gudihii hawshaasi in ay sida heshiiska ku qoran ay kusoo gabagabowdo oo ay ku yimaadaan kuna bilaabaan shaqada, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. De annagu dadaal baa nafana, wax kasoo qaad kale haba iska, laakiin inaanu horumarka Puntland iyo dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland inaanu cid kasta oo diyaar u ah inay wax ka qabato, inaanu meelba u tagno, in aanu tusno Puntland, yani dee geographically meesha ay ku taalla keliya ayaa waxay tahay wax aan inaba laakatay cid kasta oo Afrika ay aysan haysanin. Puntland haddaad eegtaan, waxa weeye waa meesha keliya Afrika ku taalla ee kulmisa Badda Cas iyo Indian Ocean ka weyn. Afrika oo dhan, maaha geeska keliya iyo Soomaaliya toona. Marka meesha ay ku taalla keliya, strategic locationka Puntland ayaa wuxuu yahay wax cid walbaaba lagu fahamsiin karo muhiimadda ay leedahay iyo in la maalgashadaay muhiimadda ay leedahay. Safarkaasna runtii isna safar wuxuu ahaa guul kusoo dhammaaday. Waan rajaynaynaa wax wanaagsan inay Puntland uga soo baxaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waan ku faraxsanahay inaan kusoo laabto dalkii oo nabada, dalkii oo boorwaaqa oo roobsaday. Ilahina waxaan ka rajaynaya in roobkaasi uu sii dhammaystirmo oo isu soo raaco haddii Ilaha yidhaahdo, abaartana uu naga dulqaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa gugii noqdo geedihii ay soo baxeen, guyadii noo curatayba gacawaha loo wada culo, gacalkeena wada dhamay. Waa kaa gugii noqdo geedihii ay soo baxeen, guyadii noo curatayba gacawaha loo wada culo, gacalkeena wada dhamay. Aqoon-yahan garasha dheer, geesiba geediga wado, marnaba aan gaabis noqon, guushana Rabbi baa lahaa, Rabbi baa lahaa. Aqoon-yahan garasha dheer, geesiba geediga wado, marnaba aan gaabis noqon, guushana Rabbi baa lahaa, Rabbi baa lahaa.